Allah waynu dooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kalinima dareeme. Allah waynu dooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kalinima dareeme. Waxaan Ilaahay hadda kugu dhaarshe, waxaa hadda raacasho miya? Waxaan qof ma umbulisa baa taa wari cali curiga yariska maxaa dawda. Wallahi kuwa kubad cagta laga qabto waay. Enric in la qabto kaamiradaha lagu dhex tuuray. Waree, maxaa kugu dhaca? Laa jug zaid baan ku hartay. Ma yiri waal macan bis wax yaraa dhabarkaa yaraa hal mar wax yar jug iga gaartay bis wax yar been waa walaalkayga, wax zaid bii soo gaaray. Car Enric iska car haa Enric. Enric wejigiisa xanaaq nin dhan la kala tuuro, wejigiisa xanaaq iyo foodo ma kaaga muuqatay buuq may fiiri wejigiisa fiiri, edeb buu leeyahay. Wallahi xalay qof ciyaarta daawanaa daawanaa dhulka macal kaamirada macal gudaha hal mar la geliyey, hal marna afkiisa ma kala furin. Maxaa lay dhibaatana ma dhihin, waayo hadduu hadlo war fiiri Phil Foden maxay se u galeen dadka Madrid asoo madaxa wax ugu xiriyay ee dhaawaceen, haddana maxay kusii sameeyeen? Sinshaanka ka celiya maahane. Atletico Madrid waana ku dilaysaa, afkaagan ma kala furi kartid. Hadda Enrique waxaa la wariyaa su'aalaha la weydiiyey oo caadi ah, waxaa la wariyaa wax joog ma gaari ma yiri walaal macan wax yar ah, wax yar meesha yarta hal mar soo yara kuusato dhamis wax kale waa alxamdulillah, sida kale waa caafimaad qabay. Ada ninkaaga ka war kula. Wallaahi oo billahi watallahi Barcelona ee Real hadda kadib meesha ayay ka leedahay raasada. Ani Atletica wataa waa kadib weligeen Atletica waa taageeri jiray. Wallahi wallahi warar Atletica igu soo orda ma war. Waxaan midda kale Atletica ma ogtiin inaysan mucaarad lahayn? Dadkan dhan oo taageera sida Chelsea oo kale, Manchester oo kale, Liverpool oo kale, Arsenal oo kale, taageer dadkaas oo dhan inay taageeraan ma ogtahay? Atletico Madrid, Atletico Madrid xitaa kuwa Real taageera ma necbo, kuwa Barca taageera ma necbo, laakiin waxay neceb yihiin keliya marka iyaga la ciyaarayaan. Marka Barcelona taageera Barcelona qosla siimiya aniga hadda taageera Barcelona qosla miya? 22da December haddii aad tahay taageera Barcelona meel ku qoro, Atletico Madrid waa idin sugay. Marka hadduu Ilaah yiraahdo maanta muuqaalkan waxyaaba fara badan aan kugu sheegi doonaa insha Allah. Midda kale Real Madrid waxaa waaye aaba iska dhaleeceeye haddana Real Madrid waxa maanta idinka yahay wax caadi maahan. Real waa awood muuqata, waa Real Madrid wallahi, sababto waxay Real samaynaysa inaba caadi maahan. Marka muuqaalkan hadduu Ilaah yiraahdo waxyaaba badan aan kugu sheegi doonaa oo Real awoodeed ay ka mid tahay. Soo marka xitaa sida caadiga maanta Isniin waa Isniintan, waxaan sameynaa, waxaan bixinaa saddexda player ugu fiican isbuucaas, waxaan kaloo bixinaa kooxda ugu fiican isbuucaas. Soo marka hadduu Ilaah yiraahdo intaasna waa isla fiirin doonaa. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani laban barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gmailka u furto. Waa mahadsantahay. Okay, waayahay, marka aa usoo laabto dhacdooyinkii xalay dhacay ama wax mid ka mid a dhacdooyinkii layaabka lahaa ee xalay ka dhacay kubadda cagta, waxayna ahayd ama wuxuuna ahaa kulankii u dhexeeyay Atletico Madrid iyo kooxda la yirahdo ee Real Madrid. Kulankan sida caadiga ahba dhammaanteen waxaa ka filinayna inuu yahay kulan adag, kulan dab ah, kulan ciyaar uusan oolin, kulan lafaha la isku dhigan doono. Qofna ma ku soo talagelaynin in kulankan uu noqon doono kulan caajis ah, taariikhdana ma ka dhaceenba. Atletic haddaa la ciyaaraysid nuuca doonta ahaaw, kulankaas waa inuu xamaasad yeeshtaa. Waana sababta Atletico Madrid yani ay u leeyihiin taageero badan leh, waana sababta Atletico Madrid lagu jecel yahay meel kasta oo yani ciyaaro laga taageero. Atletic aadaa loogu xiiseeyaa, waana laga jecel yahay. Raggan waa rag foodo badan waaye. Raggan badanaa kubad qurux badan ma ciyaaraan. Raggan inta badan rag koob loogu oo qaada maahan, laakiin waxaa waa tiim lugooyo ah waay. Hadday ku qabtaan ama waa ku dhaawacayaan ama waa kaa tirsanayaan, wax intaas u dhexe malahan. Xalay ciyaarta hadda xalay iyadoo ciyaarta xalay baraaji ku dhamaatay, iyaga aad u faraxsanaan, halka Real Madrid ay muujiyeen xaalad quus ah. Wayna ku qasban yihiin Real inay xaaladaas ay muujiyaan, waayo xilligii goolka laga bareejiyey a ahaa xilli aan loo qaadan karin, iyagoo rafaad badan galay, juhdi badan galay, ciyaartii la hakiyey, buuq badan dhacay. Waxaa waaye way u qaadan waayeen in xilligaas laga bareejiyey. Xilligaas in lagaa bareejiyeyna kubadda cagta inta badan waxaan ku tiriyaa dhacdooyinka noocaas oo kale ah in guuldaro ay tahay ama guuldaro aysan waxba dhaamin. Waayo haddiiba ciyaar lagaa bareejinayo isla xilli hore lagaa bareejiyo, xitaa markaas waa u qabtaa. Laakiin ciyaar adoo niyadda gastay inaad barin doontid, haddii lagu ansixiyo in ciyaartaas ay bareejo ku dhamaatay, dhibciina la kala qaatay, wax xanuun badan waay. Soo marka xalay Atletico Madrid dhan walba Real Madrid waxaa way ka bahdishay oo gurigooda horta lagu ciyaarayo. Marka guriga lagu ciyaarayo waxaa laga rabaa ixtiraama laga rabaa. Atletico midaas ma lahan, oo waxaa waa xalay waxay sameeyeen xaalad wiswis ah oo aan laga yani meesha aan laga sheegi karin. Waxaan war xitaa mid Fabrizio Romano soo dhigay taageerasha mid kamid ah xataa mindi wataa la mindi Thibaut Courtois mindi kusoo tuuraa la.
Marka waa rag inaba caadi ahayn, waa rag qas socda eh waay. Intaasna waxaa waa dadka waa sababtay ku jeclaadeen waay. Soo marka xalay ciyaarta markay bareeja kusoo dhamaatay, taageerayaasha Real haba ka xanaaqaan bareejahane, haddana ha ogaadaan kooxdu inay tahay midda ugu awooda badan waqti xaadirkan La Liga. Waxaa isleedahay taaga bella ma soo waarad saake anaa ku dhahay, sababta oo ah waa tanaa. Bal meeshaan ila fiiri, Real Madrid 40 kulanka ee ugu dambeeyey, yani horyaalka La Liga ah keliya waxaa laga hadlaya kulamada La Liga, 40 kulan ilaa hadda Real Madrid dhinaceeda dhulka lama dhigin oo lagama badin. 40 kulan waa waxa ka hadlaya ciyaar miya? Waa maya. Waxaan iskaaga daran 38 kulan unbeaten waa markii gurigeeda ay joogaan Santiago Bernabeu. Intaas keliya miya? Maya. 36 kulan tartamadoo dhan Real Madrid unbeaten waa oo ilaa hadda lagama badin. War waxaan ciyaar waaye, waxaan ciyaar waaye, waxaane Xuseyne waxaan ciyaar waaye. Haddana waxaa intaas kaaga daran 25 kulan unbeaten waa Real Madrid tartamada banaan, yani kulamada banaanka awayga Real Madrid unbeaten waaye. Wah baayo, waxaas foodo waa markaase sacdii ma lagu qabo horta halka. Wallahi waxaan ciyaar waaye. Waxaad iskaaga daran haddana waxay tahay 14 kulan unbeaten waa Real Madrid marka la joogo UEFA Champions League. War waxaa suurtagal miya? 40 kulan La Liga unbeaten waay, 38 kulan unbeaten waay Santiago Bernabeu marka lagu leeyahay, 36 kulan unbeaten waay tartamada dhan, 25 kulan unbeaten waay kulamada awayga, 14 kulan Champions League unbeaten. Real Madrid waa best team in the world waqti xaadirkan waay. Abaa abaa ee Barcelona beenaysay marka tartamada Barcelona, kulamada Barcelona badan jirta, wax ka jir maaha miya kuwaas? Warni waan xasuus mali, waxaa laga dabageeyay. War waxaa halis waa arrintan, halis waa keliya lagu dayn. Wala dad aqoon lahatiin, waxaa keliya lagu dayn, waxaa lil qabsaa meelow. Yani Barcelona Gavi marka goolasha dhalina iyo Barcelona waxaas maxaa kuwaas? Waxaa la yiri shaki yaqiina corona leh waaba soo baarabo. Barcelona kulamada ee badinaysa Fernando Maaj leeyahay, xalu xalu camal ahay. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah sallallahu alayhi wasallam. Wallahi bilaa taas fiiri, wallahi waa yaabe. War wallahi Barcelona waa jabteen, Barcelona waa jabteen. Unbeaten Real yaa ka jabi doona talo? Marka Real ay waxaa tihiin koox awood badan tihiin. Bareejihii xalay dhacana arrintan ku ilooba oo inaad tihiin ogaada koox balaayo ah oo aan loo dhowaan karin sida caadiga ah. Marka waxaan rajeynayaa in aysan u xiisi doonin la ciyaarista Atletico Madrid Real Madrid, waayo wixii hal dhacay ogyihiin. Soo marka halkaas intaas ugu baxay. Midda kale waxaan ka hormarinaa Premier League seela kala sareeya kadib markii la ciyaaray lix game. Waxaa waaye asagana Premier League sanadkan aad aa laisugu dagaalaya, oo hadda waxaa kaalinta ku jirta Liverpool 15 dhibcood leedahay, 14 dhibcood waxaa iskale City, 14 dhibcood waxaa iskale Arsenal, 13 dhibcood waxaa iskale Chelsea, Aston Villa 13 dhibcood. Yani kaalinta shanaad ilaa iyo kaalinta koowaad keliya waxaa yani isku jiraan laba dhibcood bis ka waran. Marka sanadkan horyaalka Premier League aad u adag yahay, oo waxaa waaye loolanka kooxa kale cusub aa kusoo biiray. Inkastoo waxaan la kala hari doono markii 20 kulan ka badan la dheelo, waa la kala hari doonaa oo xaqiiqda dhabtaa soo bixi doonta ama ragga saxa sida saxda u tartamaya aa soo bixi doona. Waxaan waa la kala shaandhayn doonaa. Soo marka waa arki doona dhankaas cidda yani ku guuleysan doonto. Hadda isbuucan, isbuuca lixaad, waxaa waaye waxaa hogaaminaysa kooxda Liverpool. Sidoo kale Barcelona weli hogaanka iga hayso, oo xalay Real Janis way iska khasaareen. Xitaa hadday Real badaneed hogaanka meeshan qabaneen, oo Barcelona weli hal dhibcood ah kusii heleen. Asaga sidoo kale horyaalka asagana waa adag yahay, laakiin horyaalkan sida saxda ama sanadii ugu dambeeyay ama intii ugu dambeysay oo sanad yani waxyaabihii dhaca waxaa ka mid ahay yani saddexdan kooxood ay tartamaaba, siiba Barcelona iyo Real. Atletico xitaa magacyo ma iska dhaqarstamaan. Marka labadan kooxood Barcelona iyo Real iyagana sanadka horyaalka si aaday isugu hayaan, waxaana la fili doonaa in labadooda midkood uu ku guuleysan doono, waa haddaysan balaayo kala dhicin oo Atletico Madrid ay qaadeen waa. Sidoo kale asagana waxaa xamaasad keliya ah horyaalka Serie A. Horyaalkan asagana Serie A ah asaga inaba caadi maahan. Waxaaba horta Napoli kaalinta kood ku jirta oo 13 dhibcood leh. Bal fiir asagana naftirkiisa karaab ka daraba kan Premier League, toban kaalinta koowaad ilaa iyo kaalinta shanaad asagana waxaa la isku jiraa 12, wax laba dhibcood idin isku jiraa. Bal fiir, Ilaahan ku dhashay, waa horyaal asagana aad iskugu dartamaya waa. Weliba Juve sanadkan caadi maahan. Juventus 0-0 horta boqol kent afar saddex kulan xiriir 0-0 gashay. Weliba lixda kulan ee dhashay Juve hal gool lagama dhalin. Waa kooxda keliya ee Yurub saa sameysa waa inaba caadi maaha. Marka sidoo kale horyaalka Bundesliga oo sanadka hadda lasoo dhaaf ay qaadeen yani Bayer Leverkusen, sanadka asagana waa la isku hayaa, oo kaalmaha ugu hore waxaa ku jiro Bayern Munich, waxaa ku xigta Frankfurt, waxaa ku xigto RB Leipzig, Leverkusen iyo Dortmund. Asagana sanadkan waa la isku hayaa. Kulley Bayern sanadkan loo badan inay qaadi doonto. Haddii qaadi weysan kulley waxaa qaadi karaa isleeyahay Bayer Leverkusen. Soo marka tartanka labadaas ka dhexeeya isku awoodda, xataa maalinlahaas ay wada ciyaareen oo bareja wada galeen. Asagana waxaan ka marnay muuqaalkan horyaalka Portugal. Waxaa horyaalkaas inaba caadi maahan. Sporting hogaaminayso, oo waxaa ku xigta Porto ku xigto, Benfica ku xigto, waxaa ku xigto Santa Clara ku xigto, kadibna waxaa ku xigto Braga. Marka asaga horyaalkan waxaaba Sporting inay qaadayso iska caddaa, waayo waxay wataa weeraryahan yani goosha iyo tusbis ah ay wataan ragga, caadi maaha. Sidoo kale Inter Miami oo intuusa Messi imaan ka hor boojo iska ahayd, hadda waxaa waa 65 dhibcood ay leedahay oo horyaalka igaaba hogaaminayaba. Soo marka asagana waxaa waay Messi horyaalkaas inuu qaada sanadkan loo badin doonaa. Sida aan muuqaalka bilowgiisa ka dhawaajin, waxaan bixinaa maalinka Isniinta ah Waxaan bixinaa saddexda qof ama saddexda player ee xidig ugu fiicnaay isbuuca lasoo dhaafay ama isbuuca la dheelay oo Sabti Axad ah. Sidoo kale waxaan bixinaa asaga naftirkiisa kooxda ugu fiican isbuucaas. Marka inkastoo ciyaartooyda sanadkan yani isbuucan aysan aad u shidneen, haddana koowaad waxaan gelin doonaa ama xidiga ugu fiican waxaan siinay ninka la yihahdo Cole Palmer. Waxaa labaad aan gelinay yarka la yihahdo Johnson, maadaama bandhig fiican ula imaaday, afar kulan oo afar gool u dhaliyay. Ana cunug yar oo laacib ah, inta badan markaan daawanayo kulamada Spurs aad kubadiisa cajab gelisaa, waa yar dadaal badan waaye. Soo marka isagaan gelinay labaad. Sidoo kale waxaan saddexaad aan gelinay ninka la yihahdo Eder Militao, maadaama xalay gool sawariiq ah uu ka dhalay derbiga xalay ee u dhexeeya Atletico Madrid iyo, maxaa la ii sheeg, iyo Real Madrid. Soo marka saddexdaas nin yani kasoo mid noqdeen saddexda qof ee ugu fiican isbuucan. Fikirkeena waa midaan oo waxaa waa igu raaci kartaa, waana igu didi kartaa. Midda kale waxaa isleedahay Taga Bell markii hadda loo fadhiyaa yuu siin doonaa kooxda ugu fiican. Ha degdegin, waxaan siin doonaa kooxda ugu fiican Osasuna oo inta Barcelona qabatay taa ogeed ku dhigtay, afar gool ka dhalisay, weliba Barcelona wax roosa aan qabin. Hansi Flick ragga indhaha u kala furay waa Osasuna. Marka cid markaan hadda barnaamijkaana yani hadiidahan ama yani maxaa la sheeg kooxda ugu fiican aan dhiibayna, yani aqoon ma ku bixiyey oo kooxdan oo kale waa weyn tahay, midaan waa yartahay ma ku bixiyey. Waxaan ku bixiya wax qabad. Osasuna cid kaga qalantay ma jirto wiigan. Soo marka iidan sii waana kooxda ugu fiican wiigan, maadaama Barcelona oo ku weyn ah ay dhagaha u laabtay. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeyn doonaa markaa inaan muuqaalkayga halkaan kusoo koobi doono hadduu Ilaah yirahdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa gareyn, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biray channelkan oo follow dheh. Hana ilaawan bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamal ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beella. Nabad.